Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: Puntland iyo Jubbaland waxay qarka u saaran yihiin soo xulista xildhibaanada iyo dhaqaaqida doorasho dadban inay diiradda saaraan, kadib markii ay ka quusteen in ay arkaan shirar miro dhala oo arrimaha doorashooyinka natiijo fiican looga gaaro oo laysku afgarto. Mas-uuliyiintii Jubbaland u qaabilsanaa wadahadaladii Muqdisho ka dhacay oo intooda badanba diiday wadahadaladaas ayaa iyaguna dib ugu laabtay deegaanadoodii, islamarkaana warbixin u geynaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddii shirarkan kale ee la qabanqaabinayo ay fashilmaanna, waxaa macquul ah laleeyahay in lagu soo tooso Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo xildhibaano soo xushay, islamarkaana leh labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay nagu matalayaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Puntland waxay ugu baaqday inay issoo dhiibaan saraakiisha iyo askarta BSF ta oo ay tilmaameen in dembiye ay galeen laga cafin doono haddii ay issoo dhiibaan. Haddii ay issoo dhiibi waayaanna tallaabo in laga qaadi doono ayay ku hanjabayaan ciidamada dowladda goboleedka Puntland. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa talada gacanta Soomaalida way kasii baxaysaa. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waxaa lagu wargelinayaa in dalka dibaddiisa wadahadalladu ay ka dhacayaan, taasi oo 2026-ka qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah aada iyo aada u xanuunjinaysa. Sacdiye Bajaajna kiiskeeda ayaa dib loo furayaa, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaana dhowaan ay kasoo muuqan doontaa. Goorma ayaa la qorsheynayaa in gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ah la geeyo maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda racfaanka, oo horay qeybtii gobolka Banaadir ee caadiga ahayd ay ugu riday 3 sano oo xukun ah? Waxaana lagu haystaa waxyaaba la yaab leh. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Ma tahay ganacsado doonaya in xayeysiin taya leh loogu sameeyo adeegyada uu hayo, loona gaarsiiyo dadka doonaya adeegyada uu hayo ama badeecooyinka uu iibiyo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo dadka aada baahida weyn u qabto in xaruntaada ay yimaadaan ama ay kula soo xiriiraan oo adeegyada aada bixiso ay ka faa'iidaystaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena, like saar. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland iyo Jubbaland mar kasta oo wadahadallo ay fashilmaan waa mar kasta oo qarka ay u saaran yihiin inay aadaan doorasho dadban iyo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa macluumaatyada hadda la helayo waxay sheegayaan inay ka gadoodsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud waqti kale lagu sii bixiyo, in Xasan lala sii hadlo. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isku tashaday, annaguna waa inaan isku tashanaa oo aan go-aan gaarnaa. Siciid Deni Axmed Madoobe kuma qanacsana ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lala fadhiisto ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Waxay ka jecel yihiin in parallel process la aado oo parallel government la sameeyo, cid walbaahi ay ku dhawaaqdo inay madaxweyne tahay, inay dowlad samaysatay, Jubbaland dowlad ay noqoto oo federaal ah, Puntland federaal ay noqoto, mucaaradkana ay madaxweyneyaal inay yihiin ku dhawaaqaan oo meeshii fawdo ay ka dhacdo. Soomaaliya haddii mar parallel government ay gasho ama process ay gashona, hada wasalaam, caalamka toos u maamulay, waa lagu kala tegayaa meesha. Hadda dowladnimadan 70% lacagahan la xadayo ee dalka dibadiisa looga iibsanayo guryaha, ee qoysaska lagu quruxsanayo, ee baabuurta lagu iibsanayo, ee gudaha wadanka dabaqyada looga dhisanayo, caalamkaa bixiyey. Waxaa loogu talagalay hooyada beeraleyda in la siiyo, tan xoola dhaqatada in la siiyo, tan meel ay ku umusho aysan haysan in loogu dhiso xarun caafimaad, suuqyo in loo dhiso dadka oo kaabayaasha la xoojiyo, laakiin qoysa loo dhisaa iyo saaxiibo. Marka haddii marka parallel process uu yimaado, xaaladdu way kasii khatarsan tahay daawadayaal meesha la taagan yahay. Jubbaland iyo Puntlandna waxayba rabaan inay furo u noqdaan parallel processkan, oo iyagu waxay rabeenba 16-kii May in dowladka la sameeyo.
In dowlad kale la sameeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud dowlad kale laga ag sameeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa oo dhan meel la iska dhigo, horeyna loo socdo. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in hadda la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa ku baraarugsan yahay khatarta ay yeelan karto in dowlad kale laga agdhiso. Kulley Muqdisho ka ilaalinayaa in ay doorashooyin ka dhacaan ama rag madaxweynenimo sheeganaya ay joogaan. Waa kan mucaaradka culays saaray, layn gaaray 3dii ilaa 6dii bishii Juun aan kasoo gudubnay. Welina Xasan waa soo taagan yahay oo wuxuu leeyahay: "Anigu madaxweynaha sharcigaan ahay, dastuurka 2026 waaye, kii 2012 waan kasoo gudbay. Soomaaliya horey u soconaysaa, dib uma soconayso, cid kala tegaysa ma laha, barwaaqaan lugaha la galnay." Marka haddii Jubbaland iyo Puntland wadahadalla hadda la qaban qaabinaya, caalamka waxay leeyihiin dalka dibaddiisaas inaan aadnaan doonaynaa oo idinkusoo wada hadalsiino, ama dibadda hala aado ama dalka hala aado. Haddii markaan ay soo fashilmaan wadahadallada oo dhinacyadan weli ay ka cagajiidayaan oo tanaasul lala imaan waayo, kolley haddii hal xildhibaan ay soo xulaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, dalka dowlad kaluu yeelanaya. Dowlado wuxuu yeelanaya aan tayo lahayn, qabiil kasta dowladuu noqonaya, qoys kasta dowladuu noqonaya, siyaasi kasta madaxweynuu noqonaya, mid kastana ra-iisul wasaaruu noqonaya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble hore wuxuu u yiri Xamar oo keliya ayaa 10 madaxweyne noqonaysa oo yeelanaysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo hawsha uu wado. Laakiin Xasan wax walwal ah oo hadda uu ka qabo gebi ahaanba ma jirto. Marka la fiiriyo, daawadayaal, nidaamka hadda wax uu ku wado in la hor istaagi karo, wuxuuna yidhi cidna loo joojin maayo, dowladnimadan waa awood, waa in lagu soo dabafaylaa oo dowladnimada lasoo raacaa. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, Puntland waxay ugu baaqday ciidanka PSF ee ay 2 maalmood ka hor la dagaalameen ciidamadeeda, laag kula dagaalameen, sideed gaari laga furtay, maxaabiis in laga qabtay ay sheegeen, inay gebi ahaanba issoo dhiibaan oo ciidamada dowladda Puntland ay isku soo dhiibaan. Haddii dowlad goboleedka Puntland ay isku soo dhiibi waayaan, tallaabo in laga qaadayo ayay saraakiishu hawada u marsiiyeen ciidamada PSF ta ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan PSF ta dhowr kun oo askari ayay gaarayaan. Reer Diyaano, qoyska reer Diyaana maamula, taliyaha booliiska Soomaaliyeed mushaaraadkoodii waxoodii usoo dhameeyey. Waa kuwii dagaal la galay ciidamada PMPF ta iyo Daraawiishta Puntland, kadibna wixii dhacay waa la arkayay, maxaabiista waa laga qabtay. Marka waxaa hadda la leeyahay fariintana la gaarsiiyey ciidamadaas oo waxaa la yiri ka tanaasula la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya aad la shaqeynaysaan, waxaana idiin furan oo keliya inaad si toos ah oo aan gabasho ahayn Puntland dhinaceeda ugu soo wareegtaan. Marka lama oga in saraakiisha iyo ciidankaas ay awoodi doonaan in Puntland ay dib ugu laabtaan iyo inay kusii adkeysanayaan inay la shaqeysanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, talada Soomaalida marka la fiiriyo, daawadayaal, gacanta Soomaalida waxay toos uga baxaysaa maalinkii shirka dibadda loo aado oo halkaas lagu soo shiro, ama Ankara ama Nairobi ama Addis Ababa ama Kampala, meel adiga uun Soomaaliya ciideeda aan ahayn haddii lagu soo shiro. Waxaa muuqata dad badan inay walaac qabaan oo ah wadankii xitaa xornimadiisii iyo madax banaanidiisii in mugdi uu sii gelaya. Haddii uu mugdi ku jiraaba, waa kaa qayb ay Yuhuud aqoonsatay, Imaaraad qayb kale uu gacanta kula jiro, qayb Turki uu gacanta kula jiro. Nin walbaana wuxuu leeyahay gaalka aan wato iyo muslimka aan wato ayaa aniga ii fiican, hala ii daayo, wixii aan ka qaadan kara aan ka qaato, nin kastana deegaankiisa ha geysta gaal. Dad baa arrintaas ku doodaya, gaalka aan wato kana aad wadatid kama fiicna dhacday. Marka daawadayaal, horta waddanka Soomaaliya marxaladda maanta uu ku jiro uma qalmo, laakiin waxa uu sabab ah siyaasiyiin, shacabkan wax awood ah ma laha. Haddana dood waxay taagan tahay doorasho qof cod ah hala aado iyo lama aadayo iyo waxyaabo kaloo la mid ahba. Ugu dambeyntiina, Sacdiye Bajaaj ayaa kiiskeeda dib loo furayaa, waxaana kiiskan la furi doonaa 1da bisha Agoosto ee na soo aadan. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa la horgeyn doonaa. Qareenadii difaacayay Sacdiye Bajaaj ayaana ku qanci waayey 3 sano oo xabsi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garka u gelisay Sacdiya Macalin Cali Xasan oo ah hooyo caruur haysatay, canug yar oo 8 bilood jirta nuujinaysay, islamarkaana sababta loo xiray loo arko inay tahay Madaxweyne Xasanow gabadhaada Jihaan nolosha ay ku jirto oo kale ayaan rabaa inay tiri, iyo inay tiri beesha Abgaal 16 agaasime ayay ku leeyihiin gobolka Banaadir, shacabkii kale ee Soomaaliyeed yaa u maqan.
Arrimahaas in lagu dhibsaday ayaa muuqata oo gabadhaas ay ku mutaysatay in xabsi la dhigo. Marka kiiskan ma lagu guuleysan doonaa mar kale in gabadhan xabsiga laga soo saaro, mise waa lagu sii hayn doonaa xabsiga? Lama yaqaano, laakiin il gaara ayay ku eegayaan bahda cadaaladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo gabadhaas u arkaa in cadaalad darro lagu xukumay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanaysay barnaamijkan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo, maalin wanaagsan.